Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sida quruxda badan ee u dhacday 18-ka May iyo khudbadda Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Somaliland, iyo Daahir Riyaale Kaahin oo dhaliilay xukuumadda Somaliland sida shacabka ula dhaqmayso iyo kala geynta ay ku wado. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa taageerayaalka ballaaran ee sharafta leh ee xariirta ah ee Kulmiye oo maanta si aan la arag ee aan la maqalna isku muujiyey. Videoan goraal goorta inii soo gaaro, share-ta, like waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Dhammaan halkan waxaan ugu mahad celinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, gobollada iyo degmooyinka, sida maanta ay u muujiyeen 18-ka May gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba. Waxaynu leenahay sharaf dushiina ha ahaato. Waa maalinta keliya aynu leenahay 18-ka May, ahna maalinta aynu la soo laabanay xurnimadeennii markii hore aynu ku qaldannay ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco 18-ka May 1991. 34 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ay ku beegneed iyo shacabka ayagoo qiiroon ee ismuujiyeen, waxaynu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, khaasatan shacabka ama taageerayaalka xisbiga Kulmiye. Waxaynu leenahay guul iyo gobonnimo, idinkoo oofiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble, hadalkiisii oo hadla shalay in si mug iyo miisaan leh loo xuso 18-ka May, ahna maalin qaran. Waxaynu leenahay shacabka Kulmiye degmooyinkii gobollada jooga, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadaama aad madaxweynaha hadalkiisii aad soo ejiibteen. Haddaba intaa marka halkaasaan kaga tago, madaxweynaha Somaliland oo maanta ay ku beegan tahay 18-ka May, ahna maalintii aynu la soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, asagoo khudbadeeyey, khudbaddu halka ka aqriyey, inkastoo ay dheereed, laakiin inta xaqiiqda ah ee dabagalka inuu ku samaynay aynu rabnaa inaynu bulshada la wadaagno. Haddaba madaxweyne Ciro muxuu u sheegay bulshada 18-ka May, ahna sanadkii ugu horreeyey uu ka qayb galo?
Munaasabadda xuska qarannimada Somaliland awgeed, waxaan dhambaallo codsi aqoon raadis ah u kala diray madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha, boqorrada, amiirada iyo dhammaan hogaamiyeyaasha 195 dal ee xubnaha ka ah ama goobjoogayaal ka ah Qaramada Midoobay.
Waayahay, haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in boqorada iyo madaxweyneyaalka iyo ra'iisul wasaareyaalka beesha caalamka ay ka kooban yihiin 190 dal inuu u diray warqad, warqadaasoona ah in Somaliland la aqoonsado. Haddaba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan rabaa inaan la wadaago, anigoo dhan kasta ka soo eegay, anigoo soo garfeeyey, anigoo aanan hurdin ee weliba aan ka fiirsaday jaraa'idyada ugu waaweyn ee beesha caalamka sida Shaqal Awsar, Washington Post, New York Times, dee bal u fiirsada haddaba, The Guardian, East African Standard. Bal u fiirsada haddaba dhammaan jaraa'idyada ka soo baxa caalamka badankooda, anigoo soo wada akhristay, soo wada eegay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuusan wax warqad uuna u dirin 190-ka waddan ayaan anigu soo xaqiijiyey. Waayo, adduunyadu maanta salli bay ku wada fadhidaa, wax kastana waa la maqlaa. Weliba jaraa'idyadan nii sheegaya waad garanaysaan adigay daawanaya, sida Washington Post, New York Times, Shaqal Awsar, The Guardian, East Africa Standard, Middle East Eye, intaba waan soo wada aqriyey. Sidaa darteed madaxweynaha, maadaama uu yahay madaxweynaheennii ee warqadaasna loo soo qoray, ciddii uu soo qortay warqaddaa ay ku qancinaysa shacabka Somaliland, waxaan rabaa inaan la wadaago in madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sidoo doonaba ha ku yimaadee, inuuna u dirin 190-ka waddan warqad caddaynaysa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, Waadna soo eegi kartaan intaasoo jaraa'id ee afka dheera ee caalamka, wax alla wax ku soo kordhaa, saxiix yar ama qalin yaray saa loo qoray, warqad yar lagu qoray, way soo gaaraan. Intaasna kama hayno. Marka sidaa darteed ciddii soo qortay ee ma garanaysaa qaabilsanaa qoraalka iyo brotokoolka ayaa arrinkaas soo raacisay madaxweynahan inuu shacabka u sheego. Asaga qalad kuma lehe, waxaa qalad ku leh ciddii warqaddaa soo qortay. Waxaynu ognahay wasaaradda arrimaha dibadda markay adag tahay, waxaa la odhan karaa xukuumadda waa xukuumad adag ee arrimaha dibadda ka dhisan, laakiin macal asaf waxaan aad aad uga xunnahay inay wasaaradda arrimaha dibadda ayna adkayn, madaxweynahana loo soo hoosgeliyey. Sidaa darteed asagana wixii loo soo qoray unbuu ka hadlay. Taa marka halkaasaan kaga gudbo ee ummadda waxa jira in loo sheegana waa mid waajib ah. Maantana waa maalinteennii qarannimada. Sidaa darteed maanta maadaama ay tahay maalintii qarannimada, madaxweynuhu qalad kuma laha, laakiin ciddii soo qortay baa qalad ku leh, maadaama madaxweynaha bulshada uu la wadaago. Haddaba madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, ay waraysi dheer lala yeeshay oo weliba xukuumaddan iminka madaxda uu ka yahay ee Cabdiraxmaan Ciro soo doonaba ha ku yimaadee ee dhaliilo uu soo jeediyey. Maxaa xilligan isku soo beegay Daahir Riyaale ee shacabka Somaliland hambalyada 18-ka May u diraya oo ku soo hadal qabsada xukuumadda waqti xaadirkan jirta oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro in ay ilaaliso midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland isku haynteeda? Haddaba Daahir Riyaale Kaahin inuu gudagalna haddaba.
Xukuumad ahaanna waxaan ku talinayaa inay culays badan saarto sidii ay uga hortegi lahayd waxyaabaha dadka kala fogeynaya. Waa inaynan culayska saartaa wixii dadka midaynaya, ay culayska saartaa dadka kala hadashaa miidiyaha iyo meel kastiba. Midnimada waa inay noqotaa qodobka la baahinaya dadka loo gudbinaya hadduu Ilahay.
Waayahay, Daahir Riyaale halkaa wuxuu ka caddeeyey in midnimada ee xukuumaddan ee xoogga saarto, bulshadana ee la hadasho xukuumadda siday iskugu keeni lahayd, maadaama uu yahay nin siyaasi ah, qarankanna hore u soo maamulay, ahaana madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay dulduleelada jira inuu og yahay, maadaama uu yahay nin u dulduleela gudaha Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadda ka socota. Waqti xaadirkan maxaa sababay Daahir Riyaale Kaahin inuu xukuumadda uu ku adkiidiyo oo xukuumadda u sheego wadajirka inay ka shaqayso Somaliland, isku keenka shacabka Somaliland, in bulshada wax lala wadaago, in bulshada aan la kala geyn? Waxaynu ognahay Cabdiraxmaan iyo kooxdiisaba inay wadaan kala geyn shacab, laakiin ay yihiin shacabka Somaliland shacab xariir ah ee ayaga waxaas aanan u soo jeedin, laakiin xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro inay tahay xukuumad shacabka rabta inay kala geyso, xukuumad rabta inay shacabka ka dhex faa'iidaysato siday danaheeda siyaasadeed ee iyadu markaa u fushito. Marka waxaynu leenahay Daahir Riyaale, maadaama aad ka hadashay xukuumaddan, dabcan siyaasiyiintana ee war ay ka hayaan, waxaynu leenahay shacabka Somaliland wadajirkiina iyo midnimadiina inaad idinku aada ilaashataan, waayo xukuumadda waxaa dan ugu jirta in ayada siyaasadda ay rabta inay Somaliland ka fuliso in laga sii jeesto, dhabarka loo sii jeediyo, ay shacabka isku mashquulaan. Sidaa darteed, inkastoo arrimo badan aanan sii gelin, inay tahay maanta maalin farxad leh, weliba ay tahay maalintii 18-ka May, Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa waxaynu leenahay waddankan wuxuu u baahan yahay isku hayn, waddankan wuxuu u baahan yahay wadajir, waddankan wuxuu u baahan yahay in shacabka wax kasta ee soo kordha lala wadaago. Aamusnaanta waxay la mid tahay in waxa socda inaad raalli ka tihiin, idinkuna aad ka dambaysaan. Haddaba gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaynu ognahay qarashaadkii ugu badnaa in lagu bixiyo 18-ka May, ka soo bilaabo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxama raaximiin, qarashaad laguma bixi jirin 18-ka May ee shacabka ayaga ayaa is-abaabuli jiray. Waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kaahin, sidoo kale waxaa ku xigay Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, Allah yarxame, asagana sidoo kale oo qarashaad ku muuse bixi jirnay, shacabka ayaga ayaa ismaamuli jiray.
Laakiin xukuumaddan imika joogta, xataa tii Muuse Biixi sidaa may ahayn oo shacabka ayagaa ismaamulayay. Laakiin xukuumaddan imika joogta kalsooni darro ay isku qabto. Waxaynu ognahay inay malyuumaad ku khasaarisay in calamo la soo iibiyo. Berigii horena shacabka ayagaa soo iibsan jiray, waayo waa maalinta keliya eena adduunka aynu ku leenahay 18-ka May 6,500,000 oo Somalilandeesana ayaga ayaa soo iibsan jiray. Laakiinse xukuumaddan imika jirta, xukuumadihii ka horreeyey inay soo iibiso shacabka umaysa qaybi jirin. Shacabkana xaafadaha in loogu tago iyo degmooyinka iyo tuulooyinka lacag looma qaybi jirin, dadka ayagaa isxilqaami jiray. Laakiin macal asaf wayna ka xunnahay, way tartan bay kula jiraan wixii 18-kii May lasoo maray, tii ugu dambeysay ee ahayd 2024 aynu ogeen isku soo bixi ugu ballaarnaa oo loo soo wada baxay ee shacabka Somaliland ay usoo baxeen oo u xuseen. Tanna taasay tartan kula jirtaa. Waa kalsooni xumada ka jirta xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.